Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah wax yar oo rooti ah, rootigaasoo maasha Allah aad iyo aad iyo aad u jilcan. Halkaas waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah, 2 qaadoo saliid ah. Waxaan ku sameysanaynaa mashiinta lagu shiido juuska ayaa marka horeeto ku bilaabanaynaa insha Allah inaan qayb kamida ku qasano. Sokor ayaan ku darsaday 4 macalga ah, 1 macalgo oo liibita ah, macalgada haafkeed oo cusbo ah, 1 koob oo caano ah. Caanaha isticmaalaya waa caanaha dhaayda, haddii aad rabto biyo waa isticmaali kartaa. Waxaa kaleeto isticmaalayaa 1 koob oo bur ah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa in yar oo bakin ah, qaadada haafkeed oo bakin ah iyo 1 qaado oo liibita. Intaas ayaan isku daray. Marka waxaan bilaabayaa inaan ku daaro mashiinta oo aan ku shiido. Haddii aad sidan u samaysato rootiga oo qeybta hore ee burka aad sidan u shiido, wuxuu kuu noqonayaa wax jileec badan maasha Allah oo doolsho ah umaleysid. Sidaa arki doontaan ma qofkii soo tijaabiye ayaan ogaa doona insha Allah. Marka hadda waa ujeedaan mashiinta ayaan ku shiidayaa ukuntii, caanihii, sokortii, saliidii, bakinkii, liibitadii, wixii oo dhan ayaan isku daray marka hore. Waa kaa sidaas ayaa iigu soo baxday. Marka hadda waxaan bilaabanayaa inaan bilaabo cajiinka qeybtiisa kaleeto oo aan qasto. Hadda waxaan soo qaatay weel, weelkaas oo aan ku shubtay cajiinka marka hore aan ku shiiday, galaaska aan kusoo shiiday oo mashiinta ah. Kadib burka ayaan ku darayaa, in yar in yar ayaan burka ugu darayaa. Haddii aad rooti sameysanaysid, haddii aad biitsa sameysanaysid, ayu shay haddii aad sidaa u qastid maasha Allah wax aad u jileec badan ayuu kuugu noqonayaa. Moogaanina sirtaan insha Allah, soona tijaabiyo. Hadduu rootiga kaa adkaan jira sidaan u qas, faa'iido badan ayaa ka helaysaa insha Allah, waana arki doontaa natiijada kasoo baxdo. Qayb qayb ayaan burka ugu darsanayaa, kadibna waan ku qasayaa. Janalkeena janalkiina Karin iyo Qurxin, reer Karin iyo Qurxin, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Nagu soo biir insha Allah haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogi jirtana maasha Allah waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waa ujeedaan hadda cajiinka waan soo wada qastay. Markii aan soo qastana sidan ayuu iigu soo baxay. In yaroo saliida ayaan kor uga darayaa, kadibna daboolka ayaan saarnaa. Kadib waxaan bilaabanayaa qudaarteena kale aan rootiga ku habaysan lahayne. Waxaan rabnaa rooti dhexda laga geliyey qudaar inaan ka samaysano insha Allah. Rootigaasu aad iyo aad u jileec badan. Marka hore halkan waxaa ii yaalo 3 barbarooni oo kale nooca kii gaduudka iyo kii jaalaha, 3 xabo basal oo gaduud ah. Waxaa kaleeto ii taalo nus kiilo oo chicken ah. Waxaa kaleeto ii yaalo kaarod 2 xabo oo si yaryar ah usoo hoolay, kamsar iyo toon. Intaas ayaan rabaa marka horeeto inaan soo jarjarto. Marka hore hadda waxaan jaraya sida ujeedaan barbarooniga cagaarka ahaa. Marka intaan ayaan ku darsanaya wixii xawaajiyaal aan ku darsanaynana gadaal ayaan ka arkaynaa biidnillaahi alkariim. Hadda barbarooniga cagaarka ayaan jarjartay, kii gaduudka ayaan ku xijinayaa. Marka asxaabay waxaan idin leeyahay insha Allah ha moogaaninaha sirtaan mashiintan cabitaanka ayaa marka horeeto ku shiidaysaa. Uma baahnid inaa mashiin kaleeto iyo shido kaleeto aa gashid. Mashiinta ayaa soo qabanaysaa ukunta, saliidda, sokorta, biyo amba caano, wixii aad ku qasanaysid, bakin ama leebita wixii aad ku qasanaysid ayaa ku darsanaysaa maasha Allah. Mashiinta ayaa ku qabanaysaa, waa ku shiidaysaa 2 to 3 minute. Kadib waa ka shubanaysaa, burkaada kale ayaa ku dhex qasanaysaa. Wuxuu noqonayaa wax laga sheekeeyaa ku dhahay aad u jilicsan, aad iyo aad. Wuxuu noqonayaa rooti doolsho, rootiga la dhaho yaa. Marka maasha Allah ha mogaanina insha Allah. Haddana waxaan jarjaranayaa barbarooniga jaalaha, kii gaduudka waa aan bagtay. Marka insha Allah haddii aad nagu cusub tihiin soo dhawaada insha Allah. Haddii aad nala joogi jirtana maasha Allah like-tii una sii shargareeya asxaabtaada insha Allah. Marka asxaabay maasha Allah waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin oo idinku salaamaya salaanta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hadda kii jaalaha waa aan bagtay, asigana weel ayaan ku shubanayaa. Waxaa ii dhiman marka basashii. Basasha dubka ayaan ka fiiqayaa, iyadana waan soo jarjarayaa insha Allah.
Waa kana. Marka hadda waxaan bilaabayaa basasha inaan jarjaro. Waan bagay basasha inaan ka qaado qoobkeeda kore. Si yaryar ayaan u jarjarinayaa sida basasha sambuuska oo kale. Marka waa aan soo wada jarjaranayaa basasha dhan. Markii aan soo jarjarto ayaan isku soo noqonaynaa biidnillahi alkariim. Reekarin iyo qurxin. Waa kana, waan soo jarjaray basashii, waan soo bagay. Haddana waxaan ku shubanayaa weelkii aan ugu talagalay inaan saarto. Hadda qudaartii oo dhan waa ii diyaar. Marka waxaan aadayaa dhankaas iyo dabka, nala socda. Saliiddii marka ay ii yala kululaatay, marka saliidda waxaan ku darsanayaa basal. Basasha aan soo jartay waa basal, 3 xabo basal ayaan hadda ku daray. Marka waxaan sugayaa in yar intay biyaha ka baxayaan insha Allah. Kadibna waxaan ku darayaa wixii kaloon rabo. Waxaa kaloon ku daray saddexda xabo toonta ahayd oo aan soo jarjaray. Marka wax yar ayaan sugayaa. Haddana sidoo kaleeto waxaan ku darsanayaa chickenkii. Waan isku qasayaa, marka waan isdhexgelinayaa. Chickenka wax biyo ah kuma daraayo insha Allah, asiga ayaa iska bislaanayo. Hilib aad u jilcan waayo, asiga biyo iyo wax uma baahno. Marka waxaa kaleeto ku darsanayaa cusbo iyo xawaaji. Waxaa kaleeto ku darsanayaa chicken masala. Waxaa kaleeto ku darsanayaa qaadada haafkeeda oo qaado yar ah oo huruud ah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa in yar oo paprika ah. Intaas markii aan isku soo shubo, marka hadda waa ii diyaar, maasha Allah ayuu iigu soo baxay. Kadibna waxaan ku darsanayaa qudaarhaygii sidii barbaroonigii, basashii, kamsartii, kaaroodkii. Hadda waxaan ku darsanayaa kaaroodkii aan soo hoolay, sida yaryarka aan usoo hoolay, barbaroonigii gaduudnaa, kii cagaarka, basashii iyo barbaroonigii jaalaha ahaa. Kadibna waxaan ku darsanayaa kamsarta. Hadda waa ii diyaar. Dabka ayaan ka degsanayaa, dhankaas iyo rootiga ayaan aadeynaa. Haddana waa kana asxaabi, rootiga ayaan u imaaday, cajiinkeygii oo iisoo qamiiray. Marka hadda hawada ayaan ka bixinayaa. Hawada markii aan ka bixiyo, marka waan kala googoynaya. Waxaan u kala qaybinayaa saddex qaybood. Saddex qaybood markii aan u qaybiyo, qayb kamida ayaan hadda soo qaatay saddexdii qayb. Marka waxaan bilaabayaa inaan fidiyo. Waa qaybta koowaad. Waxaan ka dhiganayaa saddex nooc insha Allah, inkastoo laba nooc hadda videoga aan ka duubay oo qaybta kaleetana rooti dheerdheer uu yahay, kaasoo korontada ay ugu tagtay, mugdi meesha ay ugu noqotay. Laakiin labadan qayb ayaa idinka boganaysaan insha Allah. Hal nooca ka dhigan kartaa, laba nooca ka dhigan kartaa, saddex design ka dhigan kartaa, hadba intii design aa rabta. Haddaa rabta hal design ka samaysan kartaa. Marka cajiinka ayaan fidinayaa hadda, si fiican ayaan u fidinayaa. Hadda waan fidiyey, sida ujeeda sayskii aan ka raba ayuu ii noqday, maasha Allah. Marka hadda waan googoynayaa. Shan qayb ayaan ka dhigay. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa qudaartii aan soo kariyey iyo chickenkii iyo wixii isku darsanaa. Waan ku shushubaya, waa ujeedaa, sidaas ayaan ugu shubaya. Waxaan rabaa inaan maasha Allah rooti qurux badan oo wareeg aan ka suubsado oo qudaarna dhexda kule, aadna u jilicsan, oo aad runtii sidii uu yahay keegii oo kaleeto, aad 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 u jilicsan. Rootiga baana oolya la dhihi jiray kii ugu jilicsanaa camal. Marka haddana waxaan soo qaatay jiis. Jiis ayaan kor uga shubaya, mozzarella jiis waa jiiskaan isticmaalayo. Cajiinka ayaan isku qabanayaa marka.
Waan isku dhejinayaa hadba. Hadda markii cajiinka isku qabto, ujeedeen, sidaas ayuu iigu soo baxay. Haddana kii labaad ayaan sidoo kaleeto haddana isku qabanayaa. Afka ayaan ka xirayaa, cajiinkan ku xirayaa sida xarqaankii oo kaleeto. Marka waa kana, hadda waa kan, labadan xabo ayaan idin tusayaa. Marka sidaas ayaan u wareejinaya. Waxaan ka rabaa inuu iigu soo baxo rooti wareeg ah, dhexdana qudaar ka leh. Ka kalena sidoo kaleeto, saddexdaasna waan soo samaysanaa insha Allah. Markaan soo samaysto waan isku soo noqonaynaa. Saddexdooda waa kana. Marka waxay noqdeen shantooda aan dhahay, waa laba yaryar iyo saddex waaweyn ah. Hadda waxaan bilaabanayaa marka markii aan saarto saxankii qaybta kaleeto inaan fidsado, aan suubsado kii falaawarka ah, rooti falaawar ama rooti ubax sida u taqaanid. Ubax iyo falaawar waa isku mid. Sidaas afar geeska ah ayaan u jarayaa. Qayb walba marka waxaan saarayaa qudaarta iyo chickenkii. Sidaas ayaan u laabayaa marka siduu iigu soo baxo falaawarkii oo kaleeto. Qaybta kalena waa kaas, waan laabayaa ayadan. Kadibna inta yar ee falaawar ka muuqata waxaan ka gelinayaa jiis. Haddana mid kale ayaan samaystay, waa ujeedaan, maasha Allah, isagana sidan ayuu iigu soo baxay. Sidoo kaleeto qeybihiisa waxaan ka gelinayaa jiis. Marka hadda waa ii diyaar. Ukunta ayaan soo qaadanayaa oon marinayaa. Foornadana waa iisii shidan tahay, ilaa 20 daqiiqoona ku jiraya, 30 daqiiqana way shidan tahay insha Allah. Markuu kasoo baxaan isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabay, saddexdeen rooti ee kala nooca ahaa. Waa kan kii wareega, waa ujeedaan siduu u jilcan yahay. Kii falaawarka asina waa kaasaa sidoo kaleeto, maasha Allah, aada u jilcan yahay. Kan korontada ayaa iga tagtay, asina waa rooti dheerdheer, rootigaasoo dhexda qudaar uga jirta, maasha Allah. Inta haysan Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagana Allah noo barakeeyo.